Ururka dhalinyarada Samawade ee ka dhisan degmada Yagoori ee gobolka Sool ayaa si rasmi ah ugu soo biiray xisbiga xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoo cod iyo cududba la garab taagan xisbiga Kulmiye musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana munaasabad ballaaran loogu qabtay hoteelka magaalada Yagoori ka qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda beeraha Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, maamulka heer gobol iyo heer degmo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Yagoori, madaxda xisbiga Kulmiye degmada Yagoori, taageerayaal tiro badan iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, dadweynaha u tiro badan ee deegaankaasi degmada Yagoori. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka dhalinyarada ee Samawade oo ku dheeraaday inay taageersan yihiin xisbul xaakimka Kulmiye.
Iyo cudud iyo maal iyo muruq iyo maskax intaba la garab taagan yihiin. Yaa kalehe? Waa Kulmiya, xisbiga talada haya. Insha Allah halkan waxaan isagana baaq uga dirayaa wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Waxaan ku leenahay, awoowe, aad baad noogu hagar baxday maadaamaan nahay dhalintii degmada wax u qabanaysay. Inkastaydan wasiiradii hore waxba noo qaban jirin, laakiin adigu aad baad noo gacan qabatay, waadna ku mahadsan tahay inaad wax natatay.
Degmada Yagoori ururkayagu wuxuu qaadayaa dhallinyaradayadu hankaagu hadhaafa reer Yagoori. Waxay ka kooban yihiin furan aad tusan Yagoori. Dhallinyaradeedu waa ka kooban tahay halkan, cid ka maqan ma jirto, cid ka maqan. Dhallinyaradu waa dadka collectionka isku midkaa ee waxa weeye dhallinyarada deegaanka Yagoori macnaha way midaysan tahay. Ujeedkaygu waa intaa. Waxaan soo dhaweynayaa golaha wasiirada mar koowaad iyo mar labaad.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Yagoori, maayarka degmada Laascaanood, gudoomiyaha gobolka Sool oo dhammaantoodba u mahad celiyey, sheegeen cid kastoo kusoo biiraysa xisbul xaakimka Kulmiye inay soo dhaweynayaan.
Waa jawi aada u wacan, waana xaflad aada u qiimo badan. Madashan aynu meesha joogno ee lagu taageerayo ama lagu caddaynayo in la garab taagan yahay xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayna taageerayaan dhalinyarada reer Yagoori ee ururka Samawade. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan leenahay waxaad marteen ama asiibteen waddadii xaqa ahayd. Waxaan leenahay waxaad garateen wixii aad dintu ku jirtay, ama ha idinka idinku jirto ama degaanka ha ugu jirto. Laascaanood waxay ku jirtaa degmooyinka faca waaweyn ee muddo dhowr iyo toban sano hadda degmanimada ah. Waxay ku jirtaa meelaha halbowlaha u ah ama xuduudta u ah taageerada xisbiga Kulmiye. Waxay ku jirtaa meelaha mashaariicda ugu faraha badan xukuumaddu ay ka fulisay, ama ha noqoto xukuumadda xisbiga talada haysa maanta ee Kulmiye ama tii ka horeysay. Taas waxaa caddaynaysaa oo markhaati cad u tahay muhiimadda ay u leedahay qaranka, muhiimadda ay u leedahay dalka iyo
Bacda salaan, farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta ka soo qayb galno xafladdan quruxda iyo qaayaha leh ee sida fiican loo soo agaasimay ee uu soo qabanqaabiyey ururka Samawade ee aanu kaga qayb galnay magaalada Yagoori. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaadba. Kolley ururka
Baan idinku soo dhaweynana, waxaan leenahay ku soo dhawaada degmada Yagoori. Maanta waad u jeedaan quruxda iyo wanaagga ka muuqda. Waa dhallinyaradii degmada, ururka dhallinyarada degmada Yagoori ee Samawade oo hiil iyo hooba maanta xafladdan ugu qabtay inuu la garab taagan yahay xisbiga Kulmiye ayaa xafladdan qabanqaabiye oo qabtay. Wuxuuna idin tusayaa cududiisa, maskaxdiisa, muruqiisa, maalkiisa.
Gabagabadii munaasabadaasi sida muggale loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo labadooduba si isku mid u sheegay inay tani wax weyn ka tari doonto xisbul xaakimka Kulmiye.
Marka ugu horraysa waxaan bogaadinayaa oo aan hambalyaynayaa dhallinyaradan xafladda quruxda badan inoo soo agaasintay oo inoo soo abaabushay, isla markaasna la baxay magaca aadka u
Inaan sheego ururka dhallinyarada ah ee Samawade ee xafladdan soo qabanqaabiyey, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa.
Anigu ahaan jiray oo aan joogay reer Yagoori, halkanaan malcaamadda ka bilaabay. Anigu waxaan xusuusnahay markii ugu dambaysay aan maayarka ka ahaa Laascaanood, waa marka aanu u doonnay degmada Yagoori degmanimada 2001-dii bay ahayd baan malaynaya. 2002-diina Iidland ku wareejiyey oo markii degmada loo soo magacaabay bay ahayd. Maalintaan wareejinayay cajaladaa la duubay, waxaan aad iyo aad ugu celceliyey dadka haddeer cajaladda markaa ka soo baxaya waa dad badankoodu dhintay. Waxaan aad ugu celceliyey ma aynaan haysan ciidankan qaranka iyo nabadgelyadan iyo waxan maynaan haysan, wax badan baa inaga xumaa. Waxaan aad ugu celceliyey dhirtaa weyn haddaynu nabadgelyo samayno baabuurta traagu way hadhsanayaan, waxbaa laynaga iibsanayaa, magaaladu way camirmaysaa. Waxaan
Waa xilli dhowr iyo waxba taariikhtaa usi sheegi maaye, xilli horay ahayd, xilli yaro hore ayay ahayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta xafladdan qiimaha leh idinkala soo qayb gallo. Waxaan mahadnaq iyo bogaadin iyo salaamba halkan uga jeedinayaa ururka Samawade ee degmadan Yagoori ee munaasabaddan qiimaha leh isku soo dubariday, annagana na soo casumay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa maamulka degmada Yagoori, ugu horreeyo maayarka degmadu Iidle, yaana ilaawin hooyooyinka aan wada garanayo iyo ururka haweenka ee Horseed ee Caasho Maxamuud iyo Cibaado Ducaale ay hormuudka u yihiin. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxaad muujiseen oo aad maanta halkan nooga muujiseen waxay degmada Yagoori tahay, oo ah xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye oo halkan maanta aad ku taageerteen.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.